Inaan baaq u diro, baaqna u mariyo Xamsi, ninka la dhaho Ra'iisul Wasaare Xamsi. Ra'iisul Wasaare Xamsow, Daarood wax badan bay kaa tabanayaan. Daarood wax badan bay matalaadoodii aad dhulka ku jiiday. Waxaan rabnaa in aad markaad tagtid SSC iyo Sool iyo Sanaag aada ka soo noqon adoo ilaa aa u aqoonsatid maamul goboleed, ilaa aa maamul goboleed u aqoonsatid ha ka soo noqon. Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba maanta intaa uga hiili wax allaale wixii tabasho iyo eed Daarood ay kaa tabanayeen waxay ku iloobi karaan adoo intaa Laasacaano hor kor istaagtid aad tiraahdid SSC Khaatumo waa maamul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Ha intaas haddaad tiraahdid si toosa wax allaale wixii horay lagaaga tirsanayey buugga waa la tirtiraynaa. Haddaa intaa dhihi weydid ama intaa aad samayn weydid, dee imaanshahaaga iyo booqashadaada micno ma samaynayso. Si toosa war Brown Xarfaabta soo dhowow, warkaysi maxaa haysaa?
Abti waa dhawaay, aad baa kuu salaamaya. Qubanaha barnaamijkan dhegeysanayay, qodobka u dambeeya ay hadda ka dhawaajisay.
War waan salaamayaa Saciido, adiga iyo Brownba.
Ogsalaamina Bashaal, soo dhawo. Qodobka u dambeeya hadda ka dhawaajisay, the processka maamulnimadu qaabka maaha.
Madaxweyne soo dhowow. Waaga.
Xamse meel istaago oo dhahaa waa sidaa iyo sidaa maaha. Waa inuu golaha wasiirada geeyo, waa inuu golaha wasiirada mariyo, waa inuu mataqaana nidaam bay u baahan tahay.
Waaga.
Markuu laabto nidaam inuu sameeyo looga baahan yahay weeye mooye. Maahan ra'iisul wasaaruhu inuu afkiisa ka dhaho kuma noqoto, marka system baa laga rabaa inuu mariyo. Laakiin waxaa muhiimba u ahba mashaariicaha iyo arrimaha xuquuqda u leeyihiin inay helaan, oo xuquuqda federaalka inay helaan maqaam lamida maqaamka gobollada kale ee ku fadhiistaan kursigoodana inay ka helaan dowladda dhexe ee shirar.
Waaga. Waaga.
Taa marka taa laga soo gudbo, habeenadan
Maya niyo isdaatraacin ma aha Dhulbahanta aniga weerarna xaqiiqooyinka liskama indhitari karo, laakiinse Dhulbahante ayaga ahaan reerka Dhulbahanta la dhaho social media waa isku haynaa waana isqabanaynaa, laakiinse dee SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta lama u kala aqaana anugu.
Dhulbaantada awalba meegumaada qaadanayna marka mataqaanaa aad rabto fursad xagga siyaasadda laga garaacayo baashe Siciid taa isboojeska iga dhaaftid.
Macnaha waa iska jaraysaa maa leedahay, Brono?
Siciid boojeska taa iga dhaaftid waxba isbedelay abti hor sheego.
Ma labadaasaa ii kala saaran SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta.
Waaya.
Waa idin salaamayaa, waa Barono, waa salaamayaa ugaas waa.
Nimanka walwaalayin nimanka walwaalayin waxaa isiri iyagoo dhalooyin u jabsan yihiin bay odayga weerareen baa isiri moogtaa dhalooyin iyagoo u jabsan yihiin.
Barono waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo Siciidoon. No Siciidow, qadka naga hagaajinayo, habeen walba hoosaa dhegeysanaa, baalkana waa ku dhegdhegayaa, ma fahamtay?
Salaamula walaal, soo dhow.
Marka qadka dee wax ka qabo, waa ku salaamayaa, hoosaa idin sii tegaya.
Salaamullah walaal. Ma ayaamahan niyo meel khariban baa ka shaqeeya, shaqadeydii baa halkaa gashay. Dadkiina in loo sheekeeyo waa la isku xiiba, ma garat? Bariiskiina inaan soo dhacsanno, meeshiina aan ka booteyno. Warqab shaxsada soo dhowow.
War waa dhowah Saciid iyo Baroon Xarfe iyo dhammaan asxaabta sharafta leh. Anigu hal qodobaan rabaa inaan ka gaarsiiyo waxyaabihii aad dul martay. Waa qodobka ah culummadu haweese qaadato dikri baa dalka lagu difaacaya. Qodobkaas dad badan maysan fahmin. Qodobkaas waxa weeye nimanka argixisada ee u baaqaya wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo waxa dhan iyo shacabka isu yimaada. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, aad iyo aad ha laysaga fiiriyo. Waxaanu arkaynay Faysal Cali Waraabe oo argixisada xooggeedii ku faanaya oo leh ayagaaba Soomaaliya qabsanaya. Marka ictiraafkii qaraxuu galay, waxaan leeyahay heer Khaatumo iyo ciidamada qaranka, maaragtay amniga ra'iisul wasaare aad ha loo adkeeyo, amniga dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo shacabka halkaa yimaada aad ha loo adkeeyo. Jaa waa baaqeen, waysaqaad ha beelaaneen, salaada ma dukadaan, waa dad shayaadiina, laakiin ha la iska ilaalisho markay rabaan inay dhiigga banaystaan ay salaada dukadaan. Marka arrinkaas dad badan ma oga mana fahansana. Digri baa lagu difaacaya culummada haweese qaadato, waa baaq qarsoon, waa dee qaraxya ha loo rakibo, waayo qaraxya ha loo rakibo. Arrinkaa aad ha la isaga ilaaliyaan leeyahay. Wallahi waa arrin xasaasiya ya, ma ahan wax kaftana.
Aad iyo aad. Maya wallahi waa aragti kala weeyaan. War Yaxbul adeer waa ku salaamayaa, caan dhalay soo dhowow.
Soo dhowo aarka ciideed.
Salaam yaa Suud adeer iyo dhammaantiin.
War waa dhaway, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Adeer macaan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Baxsada falanqadiisa qabshaxsada
Horta halkaas falanqaa ku jirta, fiiri sheekada ah culummadu ha weyse qaateen, ciidamadu iyagoo weyse qaba ha dagaalamaan. Meeshaas falanqo weyn baa ku jirta. Ma qaabka qabshaxsada u dhigay baa mise waa falanqadaas maxay tahay?
qabshaxsada baasha xigmaawi inuu la sugay ahayd moogta, xigmaawi inuu la sugay.
Falanqo weyn baa halkaa dhex fadhidaba.
Nin horta mid baan ogahay, nimanka reer Muqdisho ah barigii hore diiradda waxay u saarnaa jirtay nimanka Digil Mirifle. Haddii xataa mid Hawiyaad qarxiya, waxay dhihi jireen Digil Mirif baana qarxiyey. Hadda bahashi waa soo wareejiyeenoo dhowr nin oo Isaaq ah oo nimankaa ka mid noqday bay bahasha dusha u saaraya, iyadoo Mahad Karata iyo Cali Dheere iyo dee Hawiye kasoo jeedaan moogta, Aadan Ceerow lagu dilay, Xasan Daara oo isla garanayo. Marka beriga horena niman bay iska haysan jireen Digil Mirif la dhaho, wax kasta oo la qarxiyo waxaa la dhihi jiray Raxanweyntaasaa dadka qarxinaysa wuu baa la dhihi jiray moogta. Haddana bahashi waa wareejiyeen oo xagga Isaaqay usoo wareejiyeen. Marka ayaan boqolay fuulan, hadda Isaaq baa argagixisaa bay taagan yihiin. Awalna waxay taagnaayeen Raxweyn baa argagixisaa, hadda argagixisada ugu ayaga hogaamiya Hawiye. Marka Hawiye waa niman cajiiba, ma garad Hawiye
Waxaan kuu sheegayaa Bronow, dhibaatadaan kuu sheegayaa, waxaad hadda samayso waxay fahmayaan sanadka dambe oo soo socda dabayaaqadiisay fahmayaan.
farsamay ku wadaan.
Hadda waxay fahmeen mashruuca meesha laga soo abaabulay iyo meeshuu ka imaaday iyo dadka wata iyo dadka ku faana. Marka awalka hore annaga noo haysteen, haddeeray kuleeyihiin.
Inaadero midaa kuu sheego, fere Booshaalo, marun baan isku sheegaynaa masbeen.
Ha. Ha.
Ciidanka argagixisada koonfurta joogta cidda uwi lagama soo heli karo 20 nin oo askari oo Isaaqa lagama soo heli karo. Dhowr shakhsi oo magac loo caan ah oo ku biira laga hadli maayo. Yaa dagaalama, yaa hubka sita? Reality in la rabaa rabmid. Qofka fiiri, waa cudurka kaa gala fardaha haddaan laga gubin dameer dawada lama gaaray hees ba ahay. Qofku hadduu rabo asaga qaladkiisa inuu mataqaanaa marba haddaan fiiri aniga ciladahayga haddaan dhaho waxa u sababa inaan noqdo inaan mataqaanaa wax samayn waayo, aarka ciideed baa mataqaanaa sabab ah, Maxamed Booshaal baa xasdiyo saan iyo haddaan ku dhaha ka war ma dhici karayso. Qofku lama raba, waa inuu realityga abaaraa, qofka xaqada abaaraa. Ceelbur yaa degan, yaa deegaanadan dhibaatada ku taagan tahay degan, Shabeellada Dhexe iyo dhulka ay baash ka jirto, xaqiiqada waa in la abaaraa.
Ma hal qof oo iska socda muxuu ka bedeli karaa dad?
Qof fiiri, fiiri, nin baa tegey jamaamu jilib buu fadhiistay, nin baa tegey, shaksi iyo laba qof iyo shan qof baa meel tegey.
Wax ka daran baan kuu sheegayaa, intaa wax ka daran aan kuu sheego.
Soomaaliduna waa qabiilaad runtii runta in la isku sheegaa fiican.
Dekeda oo ay hubku, dekeda hubka soo mara oo kiimikada nimanka ay wax ku qarxiyaan soo mara, yaa damiinta, yaa ka shaqeeya, yaa abaabula, yaa waxaasoo dhanba wata?
War xeebaha Soomaaliya, xeebaha hubka cirtoogtaa lagu gadayaa keena xeebaha Soomaaliya dhan baa hubka. Fiiri, Yaman iyo Iraan baa hubka saa ugu furaya Soomaaliya.
Ha, iyagaa wata waxaasoo dhan.
Xeebaha Soomaaliya dhan baa hubka ka degaa, xeebaha Soomaaliya dhan baa hub ka degaa, hubku xeebaha Soomaaliya dhan buu ka degaa. Kuwa bari buu ka degaa, kuwa Mudug buu ka degaa, Galguduud buu ka degaa, wuxuu ka degaa Hirshabeel ka degaa. Xeebaha hub ka degin baa Soomaaliya ku taalla. Xeebta aan hub Yaman looga soo ganacsatada hubka ka xagee hubka keentaa? Soo Yaman kama imaado hubku. Reality waa in la abaaraa. Qof baa meel tegey oo fakar hadda fiir haddaan ku dhaha toodii ay leeyihiin buundada Xawaadle nooma soo gudbi karta, Al-Shabaab keenana ma taabanaysaan. Waa Beledweyne dhexdeeda. Xawaadlana Al-Shabaab la dagaalamaya, Abgaalna Al-Shabaab la dagaalama, lagu kari la'yahay. Gaal Jecelna buundada dhanka suuqa ee dhanka degta ay degnaayeen qoraxsinka ayay buundadii liqliqata taagan yihiin, mana noo soo gudbi kartaan bay leeyahay Xawaadlo, mana aad taaban kartaa Al-Shabaab. Gaal Jecel baa le isla Beledweyne dhexdeeda, Xawaadlana Al-Shabaab la dagaalamaya. Haye, marka ma ku mamarsiyoon karaa Mansuur Robow oo nin Raxanweyna baa Al-Shabaab ka ahaa, sidaa darteed Raxanweyn oo dhan waa Al-Shabaab ma dhihi karaa maadaama Mansuur Robow Raxanweyn ka soo jeeday? No badi waxa sax ma ah. Reality waa in la abaaraa.
La dagaalay dee ninkaas 10 sano ka hor bay ahayd markuu la dagaalay, maba dhaweynba, isagay raba inay khaarajiyaan.
Maya, ma la dhihi kara dee. Fiiri, qof baa ku jira, ma loo qabiil ma loo dhihi kara hadda beri dhan bayna saarnay.
Niyow Wax yar Barono, horta Barono, waxaa fiicnaa lahayd markii dood la furo oo barnaamij laga
Xaqiiqadu maaha.
Hawiyaha waa looga badan yahay, Hawiyaha waa looga badan yahay.
hadlayo maya, in barnaamijka lagu ekaado. Hadda waan u jeedaahoo barnaamijkii aad rabtaa inaad dadabto, ciidamada iyo culummaduba haweyse qaataano ayaad rabtaa inaad dadabto. Meesha markii la keeno mawduuc asiga unbaa lagu socdaa iyo ra'yigu qofku wuxuu yahay. U malay maayo maanta inaan argagixisada iyo waxa ay yihiin iyo cidda ay yihiin aan isbarayn. Waxa aad dad beehood qabiilada la aaday waxaa rabtaa inaad shawlad kala kiciso. Meel bay saaran tahay, hadal baan falanqaynayn. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin ilaa diyaarad, xataa diyaarad eelaboorka kacee dadka isku qarxiya qabiiladooda, dadka isqarxiya, odayaasha da'da ahoo isqarxiya iyo meelaha ay ka soo jeedaan iyo waxa ay yihiin waa la ogyahay. Ilaa wixii qaraxya dhici jira dadka nool ee ismiidaamiya waa kuwama? Waa Isaaq. Dadka ayagoo nool ismiidaamiyaaho oo odayaasha bidaartu nah siisay waa Isaaq, waanu ognahay. Maaragtay ninka ugu sarreeya na waa Isaaq argagixisada, kii abaabulo ugu sarreeyana Isaaq u ahaa. Nimanka abwaanadoodu iyo maaragtay barofesoradoodu galaan oo ay ka tirsan yihiinna waa Isaaq. Shala maahana doraadna waad fiirinayso Faysal Cali Waraabe waa tuulaha bisha soo socota dhex. Hadda waa nin abdhayda, waa guddoomiye xisbi oo siyaasi, waa wax la ogyahay, la soo abaabulo, loo jeedo. Ictiraaf baa un wuxuu ka galay dhiiggii shacabkii Soomaaliyeed. Kuwa waa ku jiraan, Hawiye ha ahaadaan, Daarood ha ahaadaan, Dir ha ahaadeen, qolo kasta ha ahaadaanee, dee dad maskaxda laga xaday oo dhalinyaro u badan oo caruurtii 20kii sano ay waddanka joogeen maaragtay ay maskaxda ka dhaqeen oo iska ciidan waa ku jiraan. Laakiin markaan runta kuu sheego, xataa kuwa Hawiyahaahu waa dad goofa oo hufa oon waxba kala ogeyn oo mareen oo laga gado fikir ideologiya oo waqooyi ka yimid oo ictiraaf raadisa oo isku ogaayeen madax iyo majo waayo. Caruurtoodii iyo xaasaskoodii nimanka madaxda heer waqooyi Hargeysay degan yihiin, waa ku nabad qabaan, waa aadaan, waa ka yimaadiin. Dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Marka waxa weeye midnimada Soomaaliya haddii nimankani waxay rabaan waxa la yidhaha ictiraaf. Ictiraafku wax walbay ku raadsheen. Islaanta xanuunsata ictiraaf bay ku raadinayaan, kala goynta Soomaaliya ictiraaf bay ku raadinayaan, qaraxa ictiraaf bay ku raadinayaan. Waxa ay Muqdisho u ordayaanna waa magaalo madaxdii dalka, waa inay un adduunka ka gadaan magaalo madaxdii dalkanba xasiloonayn oo qarax ka dhacaya oo laysku dilaya oo laysku haysta. Qof walba iyo saqiir walba ee Soomaaliyeedna waa ogyahay maanta ee argagixisadu halka ay ka timaado iyo meesha ay ka so inay maaragtay ay gobollada waqooyi tahay. Marka in adeero Barono hajeejeedin meesha hajeejeedin meesha maya culummadii, maya culummadu haweyse qaato iyo askartu haweyse qaato waxa weeye maya qaraxyo hala diyaariyo waay.
Wixii baan falanqaynaynaa taada annaga inaan raacna, taada inaan raacna, maya, taada inaan raacna kuma qasbanin inaad fiir qabshaxsadow. Waaya qabshaxsadow ugaas, taada ma raaca, taada keliya ma qaadanayno.
Waxaad aadda Ceelbuur dhulkaas iyo maxaa ka doonaysaa Ceelbuur in argagixisa joogto?
Fiiri
Ma yaa kugu diidan? Laakiin halkay ka timid?
iikaadi, waa yahay, waa yahay, dabadeedaan gelaynaa, reebaayo dabadeedaan gelaynaa.
Yaa soo abaabulay? Yaa askari, yaa ownerka ah?
Koonfurta Soomaaliya iyadoo hogaamiye kooxyada haystaan maxkamadihii islaamiga baa ka bilowday. Qoladan hadda argagixisada Arsenal maxkamadihii firqa ka dhex dilaacday ee noqotay. Raggii ka dhex dilaaciyey ee xisbi islaamna samaystay, al-shabaabna samaystay waa garanaynaa. Xasan Daahir Aweysoo Afghanistan ka yimaaday baa nin Hawiyaha cayrana waa ahaa. Xisbi Islaam raggii samaystana waxaa ka mid ahaa Xasan Daahir Aweys iyo rag ka mid ahaa waa garanaynaa. Cayr waa garanaynaa, isagoo tii waaba sheegay, waa ninkii Cayr, waa isagii dee samaystay Afghanistan ka yimid, waa aniga Europa dhanka qaybta Arsenal la kacay ka xisbi Islaam waan garanaynaa. Maxkamadihii markii isbedeshay shaatigii kale nimanka kala soo baxay waanu garanaynaa. Dhowr iyo tobankii sano hadda muddo dhan bay jirtaa, 20 iyo ku dhow kusii dhawaataba hadda 20, dhowr iyo toban sano maraysaa. Waxaa diiraddu inii saarnaan jirta reer Raxanweyn la dhaho. Hadda markii Abwaan Nageeye, nin dhalinyara oo Xamar joogay oo abwaana uu baxay iyo Aadan Sunni ayaad soo wareegteen, maalmahaanaad bilowdeen, bilahaanaad bilowdeen arrinkan kale waqooyiga ah. Fiiri, weligiina reer baad haysan jirteen, reerka waxaa u haysan jirteen mataqaanaa Mansuur Roba oo ka mid ahaa beriga ah. Ayib, marka caqliyadda aan cidna kaa yeelin ba waxay tahay adiga hadda Calidheere ood og tahay oo nin Murusade ah, Xamar inta kale hadduu qarax ka dhac Dayniile kama dhaca qarax, Xamar inta kale ma ka dhacay Dayniile kama dhaco. Waad og tahay weliba reere waxaa jira si gaara ugu sii tunta Hawiye marka laga hadlaya, reere si gaara ugu sii tunta baa jira oo Murusade iyo Duduble ah. Fiiri caqliyadda marka Hawiye.
Caqliyadda marka Raxanweyn la yiraahdo oo beeraheeda iska falanayso, iska shaqaysanayso, iska xamaalanaysa, lagu bahalkii lagu dulminayay oo wixii adinka aad samayseen aad dusha u saarayseen. Haddana dhowr nin oo caan ah oo galay waddan nabada oo niman deegaankoodii nabadii oo barwaaqay oo bahalkii yahay aad rabtid inaad war waxaan garanaynaa Aadan Ceyro waan garanaynaa. Waa haddii muhiimaddu ay tahay bahalkii Nageeye iyo aad noo saartay bahalkii odaygan hadda bahalkii galay dhowrka nin ee mataqaanaa Isaaqa yaa mataqaanaa ciidan ahaan yaa dagaalamaya deegaanada la jooga waa kuwee bulshada deegaanka ila meel walba bulshada walbo la jooga deegaanka iyadaa u badan. Wixii waxaa la rabaa marka nimanka hadda ninka haysta waxaa la yidhahdaa Axmed Diiriyaa la yidhahdaa, beel yaroo Baajamaa la dhuhu ka soo jeedaa oo Hiiraantaas reerkiisu wax ka degan yahay. Hal xildhibaan bay federaalka Soomaaliya ku leeyihin baa umalanaya Baajamaal buu ka soo jeedaa Axmed Diiriyaa hadda xukuma. Day marka waxaa la rabaa realitigii. War shalayna waxaad lahaydeen dhowrkii sano lasoo dhaafana reer Raxanweyn laa dusha u saarayseen idinkoo Abamasuur darti ugu Robo darti ugu saaraya. Marka caqliga waxaan kaa yeelnaa Aadan Cerow yaan la arkin, yaan la arkin raggii mataqaanaa soo aas-aasa waxaan yaan la arkin mataqaanaa haddeer oo mahadkaratay oo cayra yaan la arkin, yaan la arkin ninka la yidhaha Caldheere la arki maayo. Berigii horena waxaa dusha u saarayseen Musaa Rebo dartiisa reerka Raxanweyn oo dhan Digil Mirif dusha ugu saarteen. Haddana wiilal yaro Abwaan Nageeye iyo Abwaan bahalka Gamaadiid iyo dhowr maskaxda wax kalaa looga shubay oo shacab dadka ciidamada leh ee wax walba fiiri waa problem adiga aa isku hayso ayaa marba wax u raadinaysaa marba qolo inaad xaano caan ah sida xaano caan ah sida Mansuur adiga kuwaaga ma arkaysid inuu kaaga yahay ma aragtid. Marka caqliyadda ay ummaddu ka aqbaleen waxay tahay war dhowr shakhsi oo argagixisada ka mid ah ee mar walba maxaa taargetka kuu saaray oon kuu muujin waayo kuwa adiga kula dhasho deegaan ka soo jeeda? Way loo oran waaye Mursada waa argagixiso 99% Mursada haa halku taageertee Duduble iyo Mursada si gaaraba. Fiiri, Hawiye markii laga soo Hawiye dhexdiisa marka laga hadlayo.
Waaya. Horta dadka Soomaaliyeed waa wada indho. Haddii aan tusaale ahaan dhinaca kale u dhigno oo aan dhahno argagixisada kuwa Hawiye jooga, ilaa argagixisadu maxay iga soo dooneen marka kuwa Isaaq maxay iga soo dooneen? Maxay diin hadday wadaan ninkii ugu sarreeyey ee madaxda ahaa ee waxaan aasaas horta waa nin Isaaq. Hadday diin wadaan maxay Burco iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Hargeysa iyo maxay u gey waayeenoo diinta uga faafi waayeenoo diinta maxay dadkooda iyo deegaankooda maxay u aadi waayeen? Gamadiid iyo maxay iga soo dooneen hadday wax xoreynayaan oo ay gaala dadka u yaqaaniin? Maxay gaalada
Aduu markii laguu keenayo su-aasha ma weydiisid oo hadda
Diinti maad gurigaada ka fidis? Maxaa Muqdisho kaa soo jira? Maxaa Jilib kaa soo jira? Maxaa Ceelbuur kaa soo jira? Maxaad iga soo doonay waayahe? Waa ogolahe haddii argixisada Hawiye tahay. War ninka Isaaqow, haddaad diin wadood wixii diin u aaminsan tahay, maxaa iga soo doonay aniga dhul Hawiye? Maxaa iga soo doonay? Waaya kuwa Isaaqoo isqarxiyaahu maxay soo doonayaan? Maxaa dadka isqarxiya looga keenaa maaragta Hargeysa iyo halkaa nayaan hadday maaragtay ay diinta gaarsiinayaan? Ninka Isaaqa ee fikirka argagixisada aaminsanu muxuu koonfurta usoo aadaa haddaan Isaaq lahayn uusan mashruuc ahayn?
Waa
Horta xarfow inaad armuudka gal hadal hal daqiiqa lama hadli karo.
Wax Wax yar kuu sheegay.
Teeda kale, haddaysan mashruuc Isaaq ahayn, maxaa wiilka Isaaq oo macnihii uu madaxu ismara muxuu koonfur usoo aadaa?
Way fududahay.
Muxuu isugu qarxiyaa Xamar? Hadduu rabo wiilka Isaaq u dhashay inuu isqarxiyo, mau diinta uu gaarsiiyo maaragtay gobollada uu ka soo jeedo?
Fududahay. Waaya.
Muxuu u gaarsiilaya?
Way fududahay.
Maxay fiiri aan dhahno Hawiye asigaaba jooga, aan Hawiye degaanadiisa uu joogaa, asigayaa ku diriraya, asigayaa is maxaa iga soo kaa jira? War horta adiga markaad rabto inaad Shabaab naqato, maxaa aniga ii soo aaday?
Adiga markaa rabta inaad argaxiso noqoto, maxaa ii soo aaday? Adiga markaa rabta inaad diin faafiso, maada adiga diinta maa dhulkaada ka faafisid?
Ee waayahay, halka su'aal waaye aan kuu jawaabo.
Maxaa iga soo doonay aniga?
Ilaa waa halka eray anaa kuu sheegaya, way fududahay.
Kamadiid muxuu iga soo doonay? Maya, Kamadiid anigu habartiisaan qaba aniga.
Maya, hadda way fududahay, aan kuu jawaabo.
Abwaanada maxay naga soo dooneen hadday rabaan inay diin faafiyaan?
Waan kuu jawaabo, wuxuu kaasoo danaan kuu sheegaa.
Ha, wiilka raba inuu isqarxiyo isaaqo, muu Hargeysa isku qarxiyo?
Ha,
Muxuu Muqdisho isku qarxinaya?
war laisma maqalnaa miyaa ninkani aniga masqadkaa xun isma maqalno? War mana maqashaa idinku?
Waa layna maqlaya, waa adinkaas idin dhegeysan lahaa, maqlahay.
Ha, halkii erayuu taagan yahay moogtahay anoo xalay aan kuu sheego inaadan anaa kuu sheegaya ninka Isaaq ee intuu
Waad maqlanaa.
Ilmaha shaashadda ii garaaca laa bambarkana dabka ii saar.
Xamar ninka Isaaq ee intuu Xamar imaaday kadibna Jilib aadaya, sababtaan kuu sheegaya. Berri subax hadduu Gamaadiid Nageeye ama Nageeye soo galo, soo xaroodo, wasiiruu noqonaa sida Amansuur Rabo wasiirka u noqday. Aniga Barona haddaan maanta Jarmalka ka tago oon Muqdisho ka dego oon tago en Jamaame tago ee hal sano aan Jamaame soo joogo ya iyo Jilib haddaan hal sano soo joogo, maalin ka dambaysana dowladda la soo xiriiro, Xamaraan imaanayaa sida Amansuur Rabow wasiiraa la iga dhigaa. Mansabka siyaasadda meesha laga soo galo waa adaa wasiirka dhigaa, sida Amansuur Rabow uga dhigta wasiir uga dhigay. Berri Nageeya Xamar imaanaya, dowladdu isku soo dhiiba, wasiiraa ka dhigay. Ninka Isaaqa intuu Xamar tago ka mid isku daya inuu xildhibaanada Xamar jooga ka mid noqda Isaaq, hadduu fursaddaa waayo wuu baxayaa, Jilibuu tagayaa. Ondan Jilib markuu xoogaa soo joogo oo la yidhahdo xaggaasuu ku jiraa, muhiimaa loo arkayaa, waa la buunbuuninayaa. Berri buu soo xiriiraya, dowladda la soo xiriirayaa, wuxuu leeyahay waa imaanayaa, waa soo xaroonayaa, wuu soo xaroonaa. Adigoo Xamar joogo aa wasiirka dhiganaayo oo Hawiye eh. Haye, marka maxay iga soo doona xal kursi siyaasi kuu soo doontabe? Soo adiga hadda wasiirada lagu yahay ma ah? Maxaa ku diiday inaan wasiir soo doonto anigoo barona inaan beri tago oo intaan aan Jilib tago, markaan Jilib sanad soo joogo kadib inaan Xamar imaado oo wasiir la iga kaa dhigo oo wasiirada dowladda Soomaaliya Xamar joogo aan kaaga mid noqdo? Waa igu diiday in adeerow.
Ma buurta Shiikh gashid?
Ee wasiir laguma helaayo.
May dee ku doona dee baroobay horta bal.
Ee tanaan ku helaa. Tan adaa lagu siinaayo buurta Sheekh haddii la tago wasiir laguma helaayo.
Maxaa iga soo doona aniga?
Tanaa wasiir lagu helaa.
Ha, buurta Sheekh gal dee. Maxaa aniga iga soo doonay?
Inaad taadaa lagu helaa wasiirka taadaa lagu helaa.
Maya, maxaa iga soo doonay dee?
Ee taada wasiiraan ku helaan ku yiri.
Maya, hadda waa hadda fiiri, hadda inaad gacaliya la jiifiyaana bannaanood sida rag aan u doodno. Haddaad niyow aniga hadalka waxaa waayaba, haddaad diin wadaniyo gurigaada ka diin gurigaada looga baahan yahay, dad muslimiin aan namaa.
In adeer ani diin wadaa ma ku dhihin badee.
Ha,
Qabshacsad maad fahmayn. Fiiri qabshacsad, waxaad ku doodi karin.
hadda argagixisada waa adiga dee, argagixisadu dee madaxa argagixisadaa tahay.
Fiiri, ma fiiri inaad argixis hadday wax sheegayso, ninka dhibka sheeganaya waa Caldheere, waana nin Mursada.
Fiiri, war Caldheer horta waa afayeen, afayeen, afayeen. Mataqaana caalamka magaca la yidhi afayeen wuxuu inta uu wuxuu inta uu gooyo warqadaa loo dhiibaa, go'aan male, waxba male, moogta horta mataqaana.
Annagaa samayna, annagaa fulina, annagaa yeelna, ninka ugu dambiga badan waayo.
Haddee waa afayeenaa la yidhaahdaa ninkan, waxa loo dhiibo warqadaa loogu soo qoro u akhriyaa. Mataqaana afayeen horta waxaa la yidhaahda caalamka horta?
Ka gaashaandhigga ka warran, gaashaandhigga maxaad kala tahay ka warran isagana. Soo gaashaandhig isaga maaha.
Fiiri, yaa kuu sheegay inuu gaashaandhigaya mahad kara tahay?
Hadda darad ka hadlaybe waa la yaqaanaa
Yaa kuu sheegay maxay tahay anna waxayaan ka nimid.
waa ninka ciidamada dhanba tababarka u xiro sooma asaga.
Yaa idiin sheegay adinka horta horta fiiri, jagooyinka argagixisadu haysa haddaadan soo dirin yaa idiin sheegay adinka?
Ilba 4.5 bay ku heleen, Hawiyahaan bay ku qaateen.
Warbaahintu ka hadlaaba ninka ciidamada dhan u xiran waayo, waa la yaqaanaabe yaa Caldheere noo sheeg.
Yaa
Saamiga Hawiye ku fadhiyaan de waa 4.5 labada nin.
War fiiri Baroon Xarfow, war aan kuu sheego. Aan kuu sheego, annaga reer koonfureeda fiiri, afhayeenka waa Cali Dheer oo Murursada ah, waa iyaga. Ninka gaashaandhigga haysta waa nin Habar Gidir ah. Annaga waxaa naga jooga min Cabdulaahi Bacligeedow la dhaho oo zakawaadka haysta, waa ninka ugu liitay zakawaadku haystaa.
yaa tahay adiga? Adiga yaa tahay?
Raxweyn baan ahaa Koonfur Galbeed.
Halkii Buur Madow dowlad kale meesha ku jirta.
Hal shaksi baa naga jooga. Ha, hal shaksi baa naga jooga.
Yaa madax u ah marka? Madaxduna yay tahay? Ninka madaxda ayuu yahay.
Hawya adinkaa madax u ah,
Eh,
War
adinkaa madax u ah
Maxamed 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 Maxamed
ninka madaxda u ah Booshaalo ugu sarreeya yahay.
ragga afhayeenka haysto, gaashaandhigga haysta.
Maxamed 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 Booshaalow, ii kaadi niyow madax fiiri
Waa nin Somaliland ka yimid.
Yaa
madaxweynaha ii kaadi.
Dir baa madaxda waa Dir weeye.
Ma nin
nin yow
Hal mar, hal mar, hal
Baajamaal la
yahay
mar.
madaxweynaha wey Axmed Diiriyaa la dhahaa.
Waa waa baajamaal, laakiin taasi macno ma samaynayso, waa baajamaale, laakiin ii
ninka madaxweynaha u ah yow yahay nimanka niyow?
Waa Baajamaal Axmed Diiriyaa la dhahaa, waa
kaadi hal mar.
Intuu ka imaaday
Ma ii kaadi hal mar.
reer Beledweyne.
yow yahay oo ka soo jeedaa Bahjamaal?
Brono, Brono, hal mar.
Anugu ma aqaanya Bahfaadume.
Brono, hal mar ii kaadiye niyahow qabshacsadow haddaad
Waa Baajamaal baaba kuleenayo ka soo jeeda, waxay tahay qabiilkiisaan kuu sheegaynaa.
War anagu Bahjamaal ma maqlay, markii ugu horreeya maqlay waayo ka soo
Waa Baajamaal Maxamed fiiri.
Ama Baajamaal ayay galaan qabiil waa ma dir ba?
jeedaa.
Biyamaal ay la dhasheena waa Baajamaal Maxamed iyo Biyamaal Maxamed.
Waa Jamaal Maxamed, waa niman dira wey, haa, waa reer Beledweyne.
Ah, okay, waa niman dira, okay, haye.
Marka adigu ninkii Bahjamaalo in adeerkaayo madaxda u haya difaaco soo maa Baroon Xafrow. Markaasaa Sheekh Caldheero afayeenaad rabtaa inaad fuustan ugu riixdo.
Maya, kama hadlaayo, fiiri.
Ah.
Inaad waxaan rabaa inaa caqli isla war inaad fiiri aniga mid ila fahmo.
Horta nin dir uma haystaa madax ma ka yahay waxaan.
War hadda ninkaas waa nina i dhegeysa aan kuu sheegay hadda.
Ninkii ka horreeyanayo ahaa ninka weligiisba ninka ugu sarreeya dir ma ahay mise ma ahayn?
War hadda kaba ku tukaday iyo raggii ugu waaweynaa baa aduu ahaa, i dhegeysa.
War iska daa nin shaqaalaha nin buweyse dhaaniyo islaama sekada ka aruuriye, ninka ugu sarreeya weligii dir ma aha, madaxa Shabaab semberi dir ma aha.
Marka inaad rabto dee ninka inuu yahay maba isku hayna nasabkiisa.
Horta weligii dir ma aha mise ma ahayn in adeerow?
Ilaa Godana laga soo bilaabo waa sax weeyaan, ha.
War hadda ninka dir weeyaba nasabkiisaba yaa isku haystaa?
Ha, Godana laga soo bilaabo weligii dir ma aha.
Waa sax, waa sax waaye. Laba
Haa, yaa isku haystaa?
Sheegay waa dowlad dir buu yiri, Buur Gudo baa sheegay.
hogaamiye besa, laba hogaamiye besa, labaduna waa dir.
Fiiri, labaduba dir ma ahaya.
Inaad inankaada Daacishka buuraha Puntland ku sameeyey baa tahay.
Bixiyaa iskale iyo ciree ugey marka futada ka haraatiya ayagu ugey, ayagaa aasaastay damiinyow.
Ololow, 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 ninkii buuraha Puntland ninkii Daacish ku sameeyey baa tahay adiga.
Ka sii daran fiiri, waxaa kaaga sii daran kuwii hogaamiyaashii dirta soo maray waa la duqeeyaa oo waa la dilaa, laakiin kuwa kan oo Hawiyaha lamaba dilaba, lamana duqeeya.
Ololow, ukaadi Daacishta gelaynaa doodeeda abtaana wareerine. Haa,
Maxay taa waxaas?
Niyo adigu ma aqaan, anuu nin
Ma aragteen taa?
Warda qabshaxsadow waa hadashay, ma ii kaadis inaad hal mar aan dhehe.
raxan weyna waa kuu kaashalaan dheere.
Nin horta nin qabshaxsadow, nimankaasu inay dir yihiin waa caadi, laakiin macno ma samaynayso. Shabaab ii kaadi, ii kaadi baroon, ii kaadi abti.
gaba ugu horreeyey weliba asaaska.
Shabaab qabiil kastoo Soomaaliya waa ku magangelin waayeen, Burcana waa ku magangelin waayeen, argagixisana lagama rabo. Sababta dhulka Hawiye argagixiso looga rabo, looga ogol yahay, maxay tahay? Taas in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Kuwa Hawiyese maxay ku aqbaleen ayagu in niman diruu xukumaan, meesha la dhibaataynayana ay dhulkoodu tahay? Adiga su'aalaha ku yaalla waa kuwaas, ma garat?
Hadde maad dhegaysatite?
Laakiin argagixisiyo group qofkii doonaa ka mid noqda, ma garat?
Waa runtaahe. Horta sideedaba ninka baawarka ugu sarreeyaaho fiiri, yaaho fiiri, yaaho fiiri, waxaanba laysku haysanba nin dirahaa ugu sarreeya, dir baa iskale mashruuc oo dir leedaha waay. Waxaan dadkan kale waa shaqaale. Weligeed nin dirahaa ugu sarreeya ummad waxaa xukuma. Hadda fiiri, Soomaaliya waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne oo ah. Amar aan madaxweyne ogeyn lama sameeyo. War Shabaab iyo argagixiso iyo Daacish waxaan dir ogeyn lagama sameeyo. Waa kaa Somalilaana abuurtay ilaa nagala aqoonsado. Lug kuma raad kuma leh halkan Soomaaliya la yidhaahda. Mas madaxaa laga dilaahe, madaxa ka dila. Caasimadu waa madaxi ummadda Somaliland la yidhaha samaystay, niman dirahaa samaystay. Haddaana anagu go'ayn yayna kicin waay hashaan. Wax kale waxaan kale iyo hebelyow yaha iyo heblayow yaha waxaas ma war suuq ah oo meydiyada la ordayo wax ma taraan. Adduunka madax baa xukunta. Nimanka meeshaan dir baa madax ka ah, ayadaa hubka keenta, ayadaa dhaqaalaha keenta, ayadaa qaraxa keenta, ayadaa kiimikada keenta. Muqdishoyna u soo shaqo tagaan iyo dhulka Hawiye. Sababta ay ugu soo shaqo tagayaanna dowladnimadu yay toosin waay. Haddii dowladnimadu toosto bakee waxaa tihiin xaafad ka mid ah Muqdisho hoos imaanaysa. Yaan Muqdisho aanan hoos tegin waa. Hadday Muqdisho nabad naqato waa qasban yihiin adeer, waa la aadaa soo socaa leeyahay, laba faroodaa loo taagaya. Marka haddana waa kuwa leh ha la weese qaato, ciidamadu ha weese qaataano, waa qaraxii uun ha la geeyo kii dirta ahaayo meesha heestay u yeerayaano. Waxay leeyihiin alaabtaadi rakibe meesha Xamsiyow nabad uga teginoo yay jawi nabada dhicinoo yaan maamul goboleed nagala goyn. Waa qaraxi waaba kashifmayaa, maa iska sugtid? Waaba wax iska cadba, wax laba qofood ka doodi karta maa. Baroon Xarfo madaxdiya fiiri, 20 sanoo Shabaab jiro, Baroon Xarfo in adeerkiisa uu madaxweyne ka yahay oo xataa dhaxal u qaatay, oo haddii mid la dilayba mid in adeerkiisa la saarayo, yaa saaraya?
Horta niyo nimankan fiiri.
Haddii Hawiye leeyihiin may qaataan madaxweynaha? Maxay u qaadalaayihiin oo go'aanka uga ful leeyahay? Hawiye waa shaqaalo ka yihiin.
Horta midaan kuu sheegay, qabshaxsadow, aniga baro xarfaa, aniga aabbihii dhalay oo sargaala isagoo Al-Shabaab la dagaalamayo ku dhintay dowladda Soomaaliya. Aniga aabbihii dhalay. Fiiri, qabiil ma saarna.
Allah u naxariisto.
Hadduu nin dir madaxweyne ka aabbahay muxuu u deen waay? Taas ma aha. Bahashan iyadoo urur ay tahay argagixisa oo falsafad qaldan ah oo nin samaysteen aad dabeecad Hawiye waxay ka dhigteen maalinba qabiil kale inay saaraan, iyagoo deegaanka la xukumaya Hawiyeya, ragga ugu badanna ciidankan Hawiyeya, dhulka la joogana Hawiye leeyahay. Marna waxaa rabtaa inaad Raxan weyn saartaan, marna niman Isaaq la yidhahdo deegaankooda nabadiha aa saartaan. Caqliga la isku diiday waxay tahay Dhowrkan maalmood maalinkii Nageeye baxay, yarka abwaanka Nageeye iyo abwaan Gemadiid markay galeen, markaasaad waxaad soo bilowdeen maalmahan, waxaad bilowdeen Somalilandna ka dambaysa, Isaaqa ka dambeeyaad bilowdeen. Intii ka horreysana waxaa dulmano u ahaa oo lagu dulmiyey, oo hadduu qarax dhaca xataa meesha qaraxa intii limaa niman iska shaqaysanayo, dhalinyaro ay xamaalana xoogooda maalaya oo raxweyne intii la qabtaa la xiri jiray, wax ay geysteenna aan jirin. Idinka marka Hawiye caqli waa inaad kuhash ku dartaan. Fiiri, berri rag caanoo Majeerteen oo la garanaya hadday galaan, Majeerteen waayaa leedihiin. Rag Mareexaan caan hadday galaanna, Mareexaan waayaa leedihiin. Intaasoo sano maalin iyadoo Cayrow la garanayo oo la garanayo Mahadkaratay oo la garanayo Calidheere oo intaa oo Kabakutuka la garanayo oo intaasoo nin oo Hawiya la garanayo, ummadda Soomaaliyeed Hawiya asagaa isqarxinaya, asagaa argagixisayo. Bahalkii Abgaal reerka u badan waa la yaqaana, Daa'uda ugu badan, afarta reereed ugu badan. Habargidira ugu yar lagama helo, qof qof dhifaa laga heli karaa Habargidir, ashqaar baa laga helaa. Hadda ragga Karata iyo in Cayrow iyo shakhsiyaad baa laga helaa, laakiin shacab ahaan reera marka la dhaho, Abgaal Daa'uda ugu badan. Reerka la dhaho Abgaalka Wacbuudin Daa'uda ugu badan, nimanka Daa'uudka la yiraahdo ugu badan. Gaal Jecel waa la ogyahay, majority ka yihiin, waa la ogyahay. Duduble, Murusade waa reeraha ugu badan waa siiba Duduble iyo Murusade.
Iyo Wacayslana ku dar, Wacayslana hadda aaday u galeen.
Waa hadda laga yaaba, laakiin markii hore nimanka u badnaa Daa'uday ahaayeen. Fiiri, Abgaalka markii laga hadlayo, Murusade iyo nimanka la yidhahdo Duduble iyo Murusade, xataa in lala dagaala xataa raalli kama ah. Duduble iyo Murusade waa 100% waay, iyo Gaal Jecelku waa 100% waay. Hadda iyadoo Xawaad lala dagaalayo, wallahi muuqaalkaas hadda meel kuma hayo, Facebook uu yaalay, ay dhanka kale taagnaayeen Gaal Jecel, ay lahaayeen mana loo soo gudbi karo, ciidan dowlad nooma soo gudbi karo, Xawaadlana nooma soo gudbi karo, mana taaban kartaan Al-Shabaabka dhankeeda danteena wixii soo gudbi Al-Shabaab ma taaban kartaan. Hadda Xawaadlana dhanka kale kala dagaalamay, hal magaalo dad wada deganna waa isku gobol oo isku magaalo ah, bundaliiqliqatay istaageen, Hurwaa uma soo gudbi kartaan ay leeyihiin. Waana laba reero Hawiye ah, midna waa la dagaalamaya, midna dhanka kale u taagaya, wuxuu leeyahay nooma soo gudbi karti. Marka waxaa la rabaa boog adig kugu taalla inaad nin nabad ah oo dimuqraadiyad ah oo isdooranaya oo deegaankiisii nabad ah, idinka iscaayaya, waxaad leedihin asaga halkaan nagu qarxinayo. Hawiye caqliga ha shaqeeyo,
In adeero waa la arkay, wax baraatig loo arko waayo barowno.
caqliga ha shaqeeyo.
Waxa fiiri, waxaa adiga og taha waayo. In adeero gacaliyo argagixiso ictiraafaa lagu raadiyaa.
Laba ninoo Isaaqoo meel tagtay baa wax qarxisay, macne ma samaynayso.
Faysal Cali Waraabe ma dhegaysatay intuu ka keenay in argagixisadu dalka la wareegay bil kadib?
Faysal Cali Newska aad ka hadlayso, Maraykanku ma argagixisa? Maraykankaa shalay lahaa safaaradda Soomaaliya waa in laga qaada, argagixisa qabsanaysa safaaraddiisa inuu qaato shalay. Newska shalay Maraykanka ka soo bax ma dhegeysatid? Maraykan ma argagixisa?
Dhegayso, dhegayso, salaamu calaykum waxaa lagu daraa. War anigu Maraykanka kama hadline, Faysal Cali Waraabe ma dhegaysatay? Midda kale baroon xarfow bahal fiiri, fiiri
War Faysal hadduu yidhi koonfurta Soomaaliya nimankii baa qabsan rabaa, fiiri, nimankii baa qabsan rabaa, soomuu ku dhihin Maraykan baa laan ku yidhi.
horta madax, horta fiiri, horta ama dowlad ama urur ninka madaxda u ah taladu ma ka go'daa oo go'aanku ma ka go'aa oo go'aanuusan ogeyn ma la sameeya mise lama sameeyo?
War Maraykan baa balaan ku yidhi Faysal baa adiga hadlaya, nin Soomaaliya.
War Maraykan waa la saaxib, bahasha adaa madax u ah baroon xarfow, nin diraha madax u ah. Waxaad rabtana waa inaad mawduuca leexiso. Waxaad rabtaa inay dhagarta ay u maleegayaan Sool ay u
Maya, maya, hawiye adeeg iska dhaaf.
Maxaa Faysal Cali Waraabe Maraykan iska galay?
maleegayaan.
Marka arrinkan baaba sheeko yaab leh.
Fiiri, macnaha haddaa hadda ku dhaho Siciidow day wax duni
Haa, war sheeke, war arrinka dhan uu leexinayaa saaxib, waada fahminba waxa Sacaanadan ka hadlayna dee.
may kama hadlina Laascaano qodob ay dad ka bilowda, waxaa tiri nimankaasaa argagixisaa, nimankaasaa wax qarxiyo waxaa tiri reality-gaan kuu sheegna waa markaas.
Maya, ma dhihin, ma dhihin nimankaas argaxisaa, ma dhihin hala qarxiyo ka wadaan. Maya, shabaabkiisibuu u yeeraa oo madaxda ka ahay dee Faysal Cali Waraabe iyo nimanka madaxda shabaabka ay lahaayeen ay leeyihin Laascaanood hala qarxiyo waaye dee.
Ee Shabaab hadda cidna ka adaa madax u ah Cali Dheer adeerkay, adaa madax u ah Mursadaa Soomaa in adeerow.
Waa maxay ciidanka haweese qaataanu? Maxay taa hala weese qaata? Maxay taa? Waa gawaari qarax hala gelsho.
Ciidanka ayaga Daahir, ayaga Daahir oo ilaahooda ku xiranay dagaalamayaan.
Yaa
Ciidankina way isqaatay ayaa u diiday.
oo markii maxaabiista laga qabsanayo maxay u weese qaada waayeen? Markii 500 oo maxaabiista laga qabsanayo oo futada goosha laga furay maxay u weese qaada waayeen?
Waaba qalad, waaba qalad, waaba qalad askariga inuu dagaal gala asagoo laba ragcoo sunnaa aan tukano, duhurka iska saaro, salaada iska saaran, hadduu dhintana asagoo isa qabo dhimana askarigii.
Fiiri, war waxaa sheekada ka tagay reer Laascaanood inaan u dignay diiday ou diidayaa ninkan baroor xarfaa oo nin xariifa waaye.
Askartina weysaysatay yaa u diiday? Askarta magaala qabtaa. Nin Laascaana ninkii lahaa baa jooga, nabadgelyana weeye. Nin Laascaana cidna looga baqi maayo.
War mashruuci baa la fahmanayo, mashruuci direedaa la fahmay inaad macaan waa mashruucan waa gabangabo,
No, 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 no.
waana arki doontaa adinkaa iska lahaa waana gabangabo.
Awiid deegaankaaga xoreyso. Soomaali cid walba deegaankeeda waa xoreysatay. Deegaankaaga inaad xoreysato. Hadda caawa waxaan arkayay dhalinyaro Laascaano.
Waa kaasaa meeraysa hadda meelaan Laascaanoodan ka hadlayna hadda waxaadna geysay sheeko kalaadna geysay.
Ikaada Laascaanaan ka hadlaya,
War anigu markaad mawduuca ku soo noqotiinaan dooda ku jiraa.
inaad Laascaanaan ka hadlaya. Ikaada qabsaxsado. Caawa Laascaano dhalinyaradii Xamar ka timid ee wafdiga hordhaca u ahaa oo lagu soo dhoweeyey oo meel isaga kaftamaya oo ku casheynaya, Bilaal Bulshaawi iyo Fahiima waxay leedahay insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan tuutihii xiran doono, dib u xiran doono. Waa gabadha SSC xoreysa waay. Inaan halganka qayb taweynka ahayd inaan dib tuutii u gashto oo Masjid Cali Guduud aan soo xoreeyo. Deegaankeeday xoreysatay, nabadgelya ka dhigatay, waa kusoo dhaweysay. Isagana Masaajid Cali Guduud oo inta la arkay u jiro deegaankiisii ka soo tegey. Wuxuu leeyahay waa sax, waa inaad timaadaa, waa inaad xoreysaa huu leeyahay. Fiiri, waa cambuulaysaha uu leeyahay, cambuul wuu Laascaano ku cunayaa. Masjid Cali Guduudna waa loo fadhiyaa. Fiiri, caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo.
Oo Fahiima hortiisa waxay ka leedahay Masjid Caliguduud baan ku soo xoreynaya.
Waa kuu soo xoreynaya, tuutaan dib u xiranayaa leedahay. Waa saxu leeyahay, waa ku mahadsantahay, waa ku imaanaya leedahay, waa kuu soo xoreynaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo gurigeedii xoro calankeeda ay taagatay u babanayo, leyrta naacawdii nabadda jiidaysa waa. Isagiina sax waaye uu ku leeyahay baaf cambuulaa buu cunayaa. Sax waaye, Masjid Cali Guduud waa inaa xoreysaa uu leeyahay.
Naadeero, dhibaatada adiga dhibaatadan barono ee Hawiye kugu sameeyaan maxay tahay niyahow?
Fiiri hawi dhibaatada hawiye haysata, fiiri adiga.
Qalqal badan oo Hawiyahaad qabtaahe, cudur badan oo Hawiyaha kaa dhex neefsaa.
Ay kaadi qabshaxsado inaad muuqaal media yaalan ka hadlaa.
Ma taas wallahi hadday dhacday arrinkaas hadduu dhacay waa fadeexad qaran.
Muuqaal media yaalan ka hadlaa, haddeer yaalla muuqaalka media.
Fiiri, inaadeero fiiri, gabadhu hadday xorayso iyo hadday ayagu u yimaadiin iyo waxaas waa calanka Soomaaliya wada difaacanayaane, argagixisana qabiil male, meel walba joogtana waa laga difaacayaahe.
War calan Soomaaliya maaha, deegaankeeday difaacanaysa, deegaankeeday difaacatay.
Adiga maxay tahay dhibaatadan adiga aad macnihii dhibaatadan oo Hawiyo ku haysood jufa jufada uu orday hood u dhacday maxay tahay? Laascaanoodaan haysanay, barnaamijaan noo shidnaa, dhibaatadan macnihi
Ee Laascaano lama ka hadlayo aniga, muuqaal Laascaano ka soo baxso kama hadlaayo qabshaxsado aniga. Maxay ka hadlaaya?
maya wallahi barono saan kuu malay jirin wallahi nin aad
Qabshaxsadow adiga aniga waxaan ka hadlayso Laascaano maaha.
War Laascaano aan ka hadalnay wixii jiraa laga hadlaahe. Maxay tahay bahashaan jileecaan kaa muuqdo mar kasta Hawiye hebelaasaan yiri, Hawiyaasaan yiri, hebel Hawiya maxay tahay waxaas hinaaska?
Ee muuqaal yaalla baraha bulshada soo kama hadlaayo. Ee adiga hadda haddaan ku dhaha ka waran marka hadda Laascaano ah fiiri inaa ii kaaday qabshax midaa ku sheegay markaa Laascaano ka hadlaysay.
Maya, toobiga maxaa uga leexatay hadda? Ma Hawiyaan ka hadlayna? War Saciido, toobiga Hawiyaan oo keen waaya aan ku soconnay.
Inaad ersug, inaad ersug dee, inaad ersug. Aniga adiga Laascaanaan ka hadlaynaa. Aniga Laascaana mawduuc topica Hawiyaa qusayaan soo qaatay. Adigana hadda topic niman Isaaqa qusayaad soo qaadanaysay. Maxamuun Isaaqa ku hayay adiga?
Hadda toobigaas lamaba keeninba meeshaan toobig baa lagu furay barnaamij.
Adiga marka Isaaq ka hadlaysay, maxamuun Isaaqa ku hayay? Soo Laascaana le kama wada hadlayno aniga adiguba.
War maya, anigu hal qodobaanba ka hadlo, waxaan ku yidhi arrinkan waa baaqi, hale amniga hala adkeeyo, cidna maba caayinba mogta.
Okay, ana isla arrinka arrin lamidaan ka hadlaya. Waxaan leeyahay wiilkii Hawiye intuu Xamar ka soo tegey uu gabar deegaankeedii xoraysatay oo wuxuu ka baryoyaa inay Caliguduud u soo xorayso. Asagu wuxuu rabaa qof kale inuu ku eedeeyo nabadgelyada deegaankiisa ka jirto. Muuqaalkii baraha bulshadu yaalla day tuutaan xiranahay leedahay Laas waxaan taga Caliguduud waa soo xorayna.
Aduu hadda misleedaa wiil fiiri, adiga hadda misleedaa wiil Hawiyaa ninka la yidhaahdo qof uga baahan caawimaad misleedaa? Adiga hadda wiil Hawiye wuxuu qaba waaya Soomaaliya laga qabaa misleedaa?
Ee waaba duubantee walaalay noo imo buu leeyahay, waaba duubantee.
Maya, misleedaha adiga wiil Hawiye wuxuu qaba waaya Soomaaliya laga qaban karaa misleedaha? Wiil Hawiye waa madaxweynaha dalka, intaasa kugu filnaata barono.
Riyo alla yaqaan.
Qabshaxsadow,
Bal ninkaa noo garqaado.
Sambalow shaabasha la dhahayay Xawaadle dagaalka garab ha nagula siiyo, annaga saanad iyo ciidan baan u baahannahay. Dee hiidkii inuu gaarayna waa aragtaa markay garab waayeen. Midda kale, Qabshaxsado, waxaada Isaaq u eedayn, Isaaq dhulkiisii waa nabad. Anu waxaan ku jiray Ahlusunna Waljamaaca raggii ka dagaalamayay 2008 2009. Wabxa markaa marayno Murursada waxay dheheen naga laabta, ma garat, dhulka iyagaa soo aadinay dheheen, ma garat. Meeshaan nimankan Ahlu Sunna inayna qabsadaan bay rabaan, waa qabiilo isku tegey, waxaasay ka sheekeeyeen.
Niyo horta
Hadda firi ukaa Qabshaxsadaan kuu dhameeyey. Gobolka Gedo hadda waxaa lagu xoreeyey berigaas dhaqdhaqaaqii Ahlu Sunna ee bilowday, meelo badan buu ka bilowday, Xamar buu ka bilowday, gobollada dhexuu ka bilowday, Gaduu ka bilowday. Sideedda degmo ee gobolka Gedo berigaas Ahlu Sunna ma taqaannaa dhaqdhaqaaqii saasay ku xoroobeen oo dee Ahlu Sunnadii Mareexaanka halkaas joogtay baa xoreysatay. Taa beddelkeeda hadda ugu dambeysay markii Ceelbuur la duqeeyey, odayaal Murursadaha intay bannaanka soo istaageen, odayaal Dudublaha intay bannaanka soo istaageen bay waxay yidhaahdeen dad shacabaa nagala duqeeyey, iyadoo fiidiyowyada xataa la soo bandhigo aanu arkaynay inay baabuur ciidan oo Shabaab leeyihiin ay ahayd waxa la beegsaday. Marka Shabaab yaa ku jira iyo yaa qayb ka ah midna muhiim ah, waxani waa organisation. Waxaa muhiima cidda dhulkeeda ku maalgelisay, Shabaabna ay dhulkeeda ka dagaalamayso oo ma taqaannaa askarta ugu badan oo dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa oo beeraha ugu badan laga cashuurayo oo zakaawaadka bixinaysa, ciddaasaa ma taqaannaa muhiima, ma garata, in laga hadlo. Marka su'aasha hadda aad leedahay Hawiye wuxuu samayn waayey miyaa qof kale samayn karaa? Dee waxaan aragnaa qabiilo kaleoo dhulkoodii Shabaab ka xoraystay ama dhulkoodii uusan Shabaab joogin, Hawiyana ma taqaannaa uu dhulkiisii maanta Shabaab joogo saa aragtay ugu laandheeraynayo. Dee taasaaba daliila, ma garat, inaad meel kale ka raaraadayso uma baahnid, Qabshaxsan.
Niyow Shabaab dhul Hawiye kuma laandheereeyo. 20 ninoo gafuurka u duuban yaho meereesto marba god qoto la daba joogo ciidamada maaragtay xoogga maaragtay Hawiye iyo kuwa qarankuba daba joogaan ayaa dhul Hawiye joogta.
Waxa weeye Shabaab mahay joogaan maaragtay oo waa Soomaaliya inteeda kale waaye. Dhul Hawiye ma joogo Shabaab. Adaa iska jecel inaad dhul Hawiye Shabaab ku riixdiin. Shabaabkuna sidiisaba waa xoog laangaab waaye. Qof walba cudur la yidhaha Hawiye dila ayay qof walba qabtaa. Qof walbo Soomaaliya haddaa weydiiso cuqdad Hawiye qabtaa. Anugu ma aqaan goorkan dadkan kurtooda aan victimka ka dhignay oo aysaan oon dhibaatada aan ka galan. Waxaan la yaabana annagu calankaa Soomaaliyaan mas-uul ka nahay. Cid walba ee laangaaba ee la ciilay ee ciilano cudur Hawiyey qabtaa. Wax walba waxay ku leeyihin wixii xunba Hawiyaa
Oo kaale dirta soo Irir Samaale islamiinna ahayn, maxay naga rabaan dirta?
Fiiri war, Irir Samaale fiiri.
Ninkii Qabshaxsada asaga waxbuu falanqeynayaa.
Maya, Irir Samaale ictiraafaa galay.
Asaga reeraha Soomaaliyeed waa falanqeynayaa.
Maya, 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 anu waxaan la yaabana nin kasto nin kasto xoog beela.
Markii Hawiye la falanqeynaya, Hawiye waa reer Soomaaliyeed oo cid neceb ma jirto.
Fiiri. Qof shaxsadow, ani hadda waxaan kuu sheegay
Fiiri, nin
Meesha nacayb
facts iyo figures.
daad qaaday xumbo cuskayaa.
Adiga qabiil ma nabcid.
Xoog beeshaa Hawiye ku rafataa.
Maxaa kaa qaldanaa?
Habartii meel tegi weysaa. War Hawiye waa indhaha dalka, waa ganacsiga dalka, waa madaxda dalka, waa xoogga dalkan, waa nimanka dalka waardiye.
Maya, Qabshaxsada waxa fahantaa. Qabshaxsadow. Horta maya, Qabshaxsada waxa fahantaa.
Adeer Cali, adinkoo Hawiyow waxa laangaabnimada idinkeenaba xoogga walaalkiin aad la dir adinku day. Hawiye wuxuu la dirirsan yahay dowladaha raba inay dalkeena gumaystaan, annagu la dirirsanna. Adinkuna Hawiyaad la dirirsantiin. Hawiyaa dowladihii idinkaga daran. Hawiyahaas waxa ku maha cudur idin ahba dadka ummadda Soomaaliya waaba la yaabanahaba hadduu isaaq yahay.
Shaxsadow, qabshaxsadow.
Hadhowna irir baana aad la ooyeysin.
Ugaas. Ugaas, maya. Ugaas.
Irirka anigu maxaan irir ku falaa?
Ugaas, ii kaadi brona malaha la hadlaysa, ii kaadi.
Irirka cuqdad qaba ee aniga qaraxa iisoo rakiba aniga maxaan ku
Qabshax.
Kaale horta may su-aalaa ku weydiiyey.
falaa?
Hadda hadlaaya Qabshaxsade.
Qabshaxsadow. Qabshaxsadow, ii kaadi hal mar.
Karaysa waaye. Bal faham.
Qabshaxsadow, may maqlaysaa? Su'aal markii
Qabshaxsade si loo qaybsadana fahansiiye bal Qabshaxsade.
Haa, may waa su-aasha iga jawaab, soona ururi. Nimankaas Dir emaan yaa Irir Samaale ah bay dhahaan, oo Irir Samaalaha aad bay usoo hoosgalaan, laakiinse Hawiyuhu marna weli kuma qadayn bahalkan. Maxay dhacday? Inta badan ayagaa ku qadeeya. Waay Irir Samaaluhu is Hawiyaha ugu shaqayn, Dirtana ugu shaqeeyaa? Bal su-aasha iga jawaab.
Niyo horta
Sug taliyow, ninkaana weydiiyey.
Dhaliyada horta Siciidow, dhaliyada haddaan la isku dhowrin midda xoolaha wax ma dhaanto.
Waa sax.
Annagu dhaliyada waa ku dhowrnaa, Soomaalinimadana waa ku dhowrnaa. Waxaa argagixisadu dhulkeenna ugu badan tahay oo qolo kastaa u soo gasha oo guruf gaaruf kastaa markuu nagu cayo haraati dameer cayilo nagu noqdo haraatida noola dhacaa waa Soomaali jacayl, maaragtay, walaal jacayl, ehel jacayl. Dhibaataba waxaaba ii keentaba Soomaali jacayl, walaal jacayl. Anugu intaan dego haddaan raacidaan Hawiye ahayn, haddaan ku arko madaxa aan madaxa ka jaro, hal nin oo Shabaaba socda la arki ma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa saddex sinlahi dhaarma tahay cadaab geeriya ii nugleeyo. Habar kasta oo xumoo laangaaba oo jirano waxa weeye walaalaana ay leedahay. Markaan iraa walaalkay hataa inta fadhiisana meesha aan fadhiisay miina iigu xiraa asuu dhulka ila jaraa. Hadda nimankaa markii ay maantay laga bilaabo wax Irir Samaale la yiraa oo aan aqoonsanaha male, because they ninka aan Irir Samaale waa in adeerkay leeyahay, waa nin kale deegaankiisa argagixisada haysata, barabagandada jidka iila fadha, ninkii madaxda ahaa oo ugu sarreeyo ururada heesta waa kuwa argagixisaa qabsanaysa. Hadda hadduu walaalkay yahay ayadoo qarax igu socdo oo maaragtay samba meeshii meegii ku qaadanayaa in Hawiye la dilo, Hawiye caruurtiisu dhimato, dhulkiisa argagixisa qabsato, balaaya ku dhacdo, caasimadu halawdo ayba rabaanba. Dad noocaasa waay. Dhalinyada noocaasa aniga ima soo gasho. Dhalinyada maalinkaad baahato iyo maalinkaad liidato aad soo xasuusay xabad ku falimaa. Dhalinyada waxaa la rabaa adoo caafimaad qaba, adoo fadha inaad soo xasuusato. Dhalinyada Boon Xarfo hal xabba iima gasho, wallaahi oo bilaahi tallah wax ay noo gasho male xabad Hawiye uma gasho.
Baroon baroon Magaca ka khaldin.
Idib.
Boon maaha, boon xarfo maaha.
Idib marka.
Baroon, baroon inaad raalli baroon xarfo raaligelin
Ah, baroon,
Waaya, Idhib waaya.
bixinaya baroon.
Horta niyo Qabshaxsadow, nin baa su-aal ku weydiiyey doodii halkan taale ka baxsan. Dhalinyarna sabada Hawiyana de waa reer, Dirna waa reer. Hawiyana Hawiye ilaaba ina Irir ka dhigay oo Irir odagii dhalay, annagana Irir ilaah baa naga dhigay, odagina dhalay waaye. Laakiin dee laba qabiil baa noo waxse kama kay dhex daadsana. Su-aalan meesha oo linu nin Daarooda kuusoo ku hordhigay nasabiyadda iyo iska quseeya, reer baa taa, annaguna reer baa nahay. Reer baa nahay. Sameeyey USC Maxamed Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid buu ahaa. Haddadana ugu dambaysan Farmaajo kaa rognay oon kursiga ku saarnay. Siyaasad ahaan adigaan maalin walba kursiga Soomaaliya kugu saarnaaye.
Oo Diri ku saartahay oo Jabuuti kugu taageertahay. Ma Jabuuti iyo dir la'aan baad noolaan lahayd? Yaa u taqaanaa Jabuuti? Meesha aad ka nooshahay ee ganacsatadaada baasaboorada siisay ee dhaqaalahaada adduunka ku marayso ee shalayna Balligubadle markii Maxamed Siyaad Barre madaxa kaa garaacayay, cidda USC tii iska dulqaad ku tiriyay hubka kugu siisay ee Balligubadle, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiidii u ahaa, kii lacagtii lagu siiyey ee dhowrka boqol oo kun ah ee Cabdiqaasim Salaax Xasan Soomaaliya kii Carta lagu soo dhisay. Ma dhowrka ayaantii dhaweeda ee baraha bulshada aad wax ka qorqorayseen iyo nin hooley la dhaho meelaha iska marmara oo iraan lahayn oo meeshaa tagay baa hiil ka dhigateen. Muxuu yahay hiilka aad Isaaq u gasheen? Isaaq ma hub baad u geynaysaan? Ma teknikaad u geynaysaan? Ma siyaasad baad ka taageeraysaan? Fiiri, aw irirnimada waxaad ku tirayseen Isaaq muxuu ah? Ma teknika u geynaysaa? Ma ciidan baa u geynaysaa? Bas baraha bulshada in meelaha hooley meelaha wax ka dhadhaho irre irre baa macno gaara samaynaysay. Waxaa la rabaa wixii in runta la isaga sheega moogta. Irir haddii la yidhahdo cidda mataqaanaa faa'iidada diri ku baalkeyso oo mar walba ay Hawiye Daarood ka dul rogto oo kursiga lagu saaro oo madaxweynaha maalin walba ku noqotaa ee codka lagu siiyaa, maa shalayna jamhadnimada loogu sameynayo, hubka loogu sameynayo Balligubadley, hubka iyo nooc walba loogu baalkiinayay inaad Hawiye ahayd ku danteeda taa macno gaara male. Ninka Hawiye iyo ninka dir, Hawiyena waa qabiil, dirna waa qabiil. Hawiyena ilaah baa in irir ka dhigay. Irir waa oday, laba nin uu dhala, labadii ninna laba qabiil bay noqdeen, cid gaaraba uma baahnataa. Hawiyena hawiyenimadiisa ku filan, dirna dirnimadeedaaba ku filanba. Doodu halkaa ma taagna. Hawiye wakaa cambuulaysanaya gabadhii qalasadahayd ee reer Laascaanee dhulkeeda intay ku dagaalantay, nabadaysatay, calanka ka samaysatana ay leedahay Masjid Cali Guduud inii soo xoreyna, iyagana ay leeyihin ruwa Masjid Cali Guduud noo soo xaree, noo soo xoree. Cambuuladana caawa macaanta, berrina muufaad noo ballan qaaday uu leeyahay. Yeri iyo cambuulada caawa waa macad noo ballan qaaday iyo beri fahiimaa muufana sii haysa. Waa duubanta muufadii berri ahu sii ballansana qaadayaa inaan Masjid Cali Guduud kuu xoreeyo intaan tuuto xirto. Yahay waa runta uu leeyahay, yahay waa runta. Fiiri inaad rabo marka waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Nin Hargeysa jooga, nin Berbere jooga, nin Burco jooga, nin xisbiya samaystay, nin lacag samaystay, nin calan bahalkiystay, nin dekeda Geeska Afrika ugu weyn haystay ee Berbere ee DP World ka bahalkaystay ee one man one vote isku dooranaya gurigii ma aha inaad mataqaana meel la soo fadhiisato. Hawiyow ilma adeerayaal, ummad Soomaaliyeed oo sharaf laa tihiin, wada dhalashadu waa nasabiyad. Hawiyena waa reer, dirna waa reer. Irirku wax adigu aad tahayna maaha, wax aanu gaar u ahayna maaha, waa odayna dhalay waay kaa iska daa, laba qabiil baynu nahay. Wixii siyaasadana waa interest, waa dano siyaasiyiintu kala arkaan. Hadda haddaan ku dhaa ka war Hawiya waa ila dhalatay, xadlaas caano u dhoobanta ma makarofan daarooda haddaan ku dhaa xadlaas caano usoo raacda ka war haddaan ku dhaho tanaaga siyaasadeed iyo dowladdaada iyo taytalkaaga ku socotaa. Waxaase caawa bahalka ku Hawiyow inaad Laas caano joogto oo baaf weyn oo digiri lagu soo rigo waa tubaraac. Xaggee lagu arka adduunka marti digiri lagu ballan lagu marti digiri lagu soo dhaweey? Xaggee lagu arka martida sootii la soori jiro? Martida sootii la soori jiro loo
Geeli ay cuni jireen digirtaan maxay geeli ay cuni jireen digirtaan maxay
Qabqameeyo saxamo kala duwan oo intaasoo nooca la saaraa meel biibitaa intii la keeno baaf intii cambuulo loogu shubo, gabarna ag fadhiisata inay tiraahdo anaa kuu soo xoreynaya Masjid Cali Guduud, ihii uu iska dhaho yahay aniga cambuuladan waa isku kululeyhaynaa iyo berina adaa muufadii noo ballan qaaday iyo berina muufayna sii hee. Fiir, qof ceesh un ka sheekeynaya, caawana cambuulaan cunahaya, berina muufaa la isiiha. Xaytaa waxaas magacii Hawiye u bahdilay ay leedahay iyadana Masjid Cali Guduudan kuu xoreyna. Fiir, waa gumaysi maskixiyan waay. Macnaha meeshayda waan xoraystay, tuutihii baan dib u gashanayaa. Fiiri, waa jeneraal. Fiiri, waa jeneraal doona oo sida wax loo xoraysta aqaano waa oo dhulkayga xoraystay. Haye, isagiina maba ka fakaraya xoreynta ka hadlaysay.
Sawirka cambuulada ma haysaa? Sawirka cambuulada ma haysaa?
Yaalla haa, Facebook dhan midiyo dhan yaalla, baaf dhan waay muuqaal yallaaba.
War ugaaska qabshaxsada meeya? Su-aashaas waa adkaata miyaa?
Sax ma aha, moogtahay.
La keenay ninkii u baxa.
Saaxiibka qashaxsada hore inoo wadaa falanqadiisii unbaa falanqo kale falanqooyin baa iska wadnaa hore inoo wada.
Mala ugaaska waa arrinkaas anigu videoga waa arkay baafka weyn oo la fihiime iyo bahalkii ninka la yidhahdo magaciisa maxaa Bilaal Bulshaawi. Laakiinse halkaas aniga waxbaa iga baxay. Niyo waxaa iiga baxday nimankii Dhulbaantay intay dagaal ku jireen inay musallafeen oo kaceen. TikTokana waan ka arkay oo hadda fakhriga waad ka dareemaysaa. Dhulbahante meelay degan yihiin digir lagu dhex cunayo waa abaar, waa abaar.
Saas maahayn. Dhulbaante wixii may wixii Daarood ah fiiri,
Anaa kule, maya, anaa kule, anaa kule. Fiiri, Dhulbahante hilibkay cunaan, fiiri
wixii baa joogta oo xildhibaano direed baa jooga oo reer jilib walbalaa jooga oo meesha ku sugan laftigooda. Wixii dir ahaa iyo wixii hilib iyo caanaa la siiyey, baasto, bariis, hilib iyo caanaa la siiyey.
Ninkan loo baron horta
Hadde
Hawiyo ayagaa
waa ku
Bronow,
dalbaday,
salaamaya. War
waxaa jirta
ayagaa dalbaday.
Siciido horta Siciido kelmad baan leeyahay, mashquul baan ahaaye, mashquul baan ku jiraaye.
maamaah baa jirta Soomaaliyeed, ma og tahay, oo la dhaho qofba intuu leeyahay baa
Inaad dhulbaanta
Dhulbahante digir cunaya haddaa aragtid ama meelay joogaan digir
la sooraa, ma og tahay?
inaad no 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 inaad dadka geel baa loo qalay, geel baa loo qalay.
lagu cunayo inaad waa calaamadaha fakriga weeyaan, waa calaamadaha fakriga.
Anigaa jooga dhaylaanu cunnay, geel baa la qalay.
Yaa jooga adiga?
Ana walba martidan nin walba dooqiisa aree digir iyo cambuulo iyo maxog iyo muufo aan rabnaa. Hadday marti ay dalbadeen intaan walaalle baaf baa tiriya baafaf in loo keenay ahayd, martidu iyadaa dalbatay ninkii.
Dashiishoo dhan xabad baradhaa ku filan ama xabad masagaah.
Ma inaad fiiri bisha ama isagaa ku filnaato ama
May, horta hal mid baa taalla ugaas, ma maqlaysaa?
War Sheekhulkuliyo yara sug balugaas oo may maqashaa
wax kale ha ku filnaatee.
Mid baa taalla, mid baa meesha, mid hal mid.
laba ninow. Haa, war inaadeer waan dhowahay horta niyow, qolkaaga sanadkiiba hal mar ama laba mar baan imaadaa kowdhe.
Waa garta.
Inaadeeroo qofkan xun ee qolka kuu xaaqay midgaanka caadis ka dhig ku dhida qalbadaa jaban be, maxaa ka qaldan?
Taar meesha wax kalaan ku haynaa aflagaa doonaysa cidna qolkan caabay.
Inaadeer waan garanayaa de siyaasad baa laga hadlayaybe. Fiiri inaadeer, si laba nin oo qolkaaga hal mar baan imaadaa, halkaa mar waxaa weyn la is ixtiraam, ma garanaysaa? Inaadeer qofkan caadis ka dhig ku dheh, markay cayd tahayna waa caydu waa gaarkeeda
Ma soo dhow, ma soo dhow.
Qajaxo,
weeyaan, marka kalena waa diyaar.
Siyaasad baa hadda, may siyaasad baa hadda.
qajaxo, maxaa dhacay?
Yaa
Inaadeer
Maxaa lagugu sameeyey?
yaa yaa wey, yaa wey.
Yaa wax kugu sameeyey inaada?
war inaadeer waa qofkan xun ee Muxsin la leeyahay qolka u xaaqa midgaanka midgaanku dhalay, caadis ka dhig ku dhaanayo qalbadaa jabane.
Inaadeer waa aflagaadoon, maxay tahay cayda iyo aflagaadoonku? Maxaa la aflagaadoonaysa?
Oo in adeer Samatar jeexo ma adoo
Hay inaadeer waayahay, caadis ka dhig waaye ku dheh moderatorka.
Maya, wada ninka kool buu isaga jiraa, maba joogabe, maxaa ninkaas maba jooga meesha.
maalin ma adoo maalin guura qof midgaan ku dhahaysaa?
Maya, ninkaas ma joogo, hore oo socona.
Inaadeer qofka waayo qofkan muxuu ahaa GP-gana sida.
Maya, hadda hawl kale hayna gelinina, hawl kale hayna gelinina, balukaadi. Inaadeer horta Laasacaano maanta weyneyd baana hadda qaarna joogaa qaarna imaadeen. Horta su'aal baan rabaa inaan ina weydiiyo iga dhex guuxaysa ayaamahan. Ilma adeerayaalow, reerka Saleebaan la dhaho ma lix lix bilood 7 bilood bay ku dhashaan? Maxay tahay Saleebaankan yar yarka ah oo ayaga dhan dadka ka yaryar oo gaagaaban oo Saadiq John baan arkay, Cali Qarax Quutaan arkay, miday dhahaan wasiirka cadaaladdan arkay. Saleebaankan yar yarka ah, Saleebaanku ma dadkay ka yaryar yihiin horta? Su'aashaasaan rabaa inaan layga jawaabo. Yar yaroo wada gaagaaban oo luga yaryar oo gacmo yaryar oo asagoo iyagoo dhan wada yaryar. Cadaada miyaa cimilada cadaada? Arrinkan cirbixiyeen baan u baahanaa, dad dadka kale yaqaana, dad dadka kale yaqaan. Garyaqaanka xataa waa arkay yarka oo meesha jooga, dad wada yaryar ayagoo dhan. Arrinkaas waa fahmi waaye. Cali Qarax Quutaan ku keenay sheekadaas. Cali Qarax Quutana waa arkayay isagoo meesha jooga. Ilaahay hadduu kuu idmo meeshaas waa la wada tegay.
Yaar caddeeye dee degmadii ay Sool Bari ku lahaayeen, degmadaasi Hawiye oo dhan tageen, ma garat?
Haa, okay. Meesha horta dad badan baa tegey. Ilaahay hadduu ku idmo Kilwe arkayay, Kilwe, weriye Kilwe oo magaalada buur intuu fuulay buurka dhaladeed gabdho ku wareysanaya. Horta igu sawir badan baa tegey meesha, waa la wada tegey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa tagtay. Su'aashan qabaa waxay tahay, ra'iisul wasaaruhu intuu Laasacaano dhex istaago ma dhihi karaa SSC Khaatumo of Soomaaliya, maamul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka toos u hoos taga weeyaan SSC? Kelmaddaas ma dhihi karaa? Laasacaano ma ka dhex dhihi karaa? Su'aashaa laga jawaabay.
Horta waxaa la rabaa inaynu fahanno ereyga maamul. SSC haddaba maamul way tahay, balse maamul ka mida maamuladii Soomaaliya ee aqoonsigii heer federaal ka ah ma aha. Maamul haddaad maqashid, adigu hadda laftigaaga maamul baa tahay, qolkaanaad maamul ka tahay. Maamul waa meeshii mar haddii waa in maadaam ka jiraa hoggaan iyo system iyo kala dambeyn ay ka jirtaa. Maamul lagu sheego waa intaa.
Reer SSC Khaatumo ayagaa ismaamula. Reer SSC Khaatumo ayagaa ismaamula helay dowladdii federaalka weli kamaysa helin, waa ku meel gaar. Laakiin maamul ma yahay? Yes, waa maamul, waa maamul ismaamulo asagu. Dadka deegaanka iyagaa isku tashtay, iyagaa ciidamadooda iyo nidaamkooda iyo xafiisyadooda iyo hogaankooda iyo systemkooda doortay, iyagaa canshuurta iska qaada, iyagaa kii dambiilaha xira, maxkamadahoodii sharcibiilaha xira, maxkamadoodii sharci.
Waa ismaamula, maamul maaha. Ismaamul wey, laakiinse maamul maaha.
Maya, waa maamul, waa maamul, waa meel la ismaamusho iyadu de maamul maxaa la yidhahdaa? Qofka dadka ismaamulaan waa maamul. Adu hadda maamul baa tahay, qolkanaad maamushaa, maamulaa tahay adu hadda.
Iisoo dhiib, iisoo dhiib, bro.
Marka aqoonsiga laakiin federalismka ah nidaam buu maraa, golaha wasiirada loo fadhiisiyaa, system buu maraa. Kuma xirna afka ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare markuu yimaado dee reer SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, madax iyo shacabba ereyga maamul wuu isticmaalayaa, waayo waa maamul. Maamulka Khaatumo waan tegayaa buu lahaa, waa cadi ereyga maamul in la isticmaalo. Midda maamulnimana uma hayaan, maamulnimana kama qaadayso, maamulna kama dhigayso. Taa waa inaan isla fahanaa. Ma aha shaksi afkii maamulnimadu, qof meel soo istaago processkii baynu ku jirtaa, waa processing baa hadda ku socda, waa ka baxa.
Okay, su-aasha marka kor istaag, su-aasha kor istaag. Su-aashaas baan rabaa dadka inay dadka hoos shacabkana ka shaafiyaan. Ra'iisul Wasaare Xamse intuu khudbadda uu ka jeedin doono kolley aeroboortkana wuu ka khudbayn doonaa ama salaan aduu khudbad buu ka qaadan doonaa SSC dhexdeeda. SSC su-aal kalena waan raacinaya: ma laga yaabaa Deni inuu tago asagana Laascaano? Waa su-aal.
Labada waa lagaaga jawaabaya. Horta Siciidow, maamul qof kastaa dhaha maamulka SSC meeshu maamul way tahay, dowlad goboleed la aqoonsan yahay ma ahan oo xuquuq ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaaruhu wuu dhihi karaa maamulka SSC, horeyna wuu u yiriba, taasi dhib waxba kuma dhex jiraan. Tana Siciidani ma tegi karaa? Dee Siciidani meesha awalba kama maqnayn, anytime buu mataqaanaa hadda u dambeysay buu mashaariic ayaan dhaweyd ka hirgelinaya oo usii dirayay. Marka uma malaynayo inuu mataqaanaa Siciidani anytime inuu tegi kara ila tahay. Waxaa soo haray arrinta ra-iisul wasaaruhu muxuu ka doonay Laasacaanood. Ra-iisul wasaarahan waxaa ku badatay dhul Daarood ma tegi kartid, marxuum baa tahay, mataqaanaa cidna ma mateshid, qof Xasan uun iska daba socdaa tahay. Nafis siyaasadeed buu raadinayaa. Taa beddelkeeda shalay New York Times waxay soo saartay in waddankii Soomaaliya la qabsan rabo oo argagixisa ay la wareegi rabto kuna hareeraysan tahay. Shalay ragga ugu dhadhow ee la taliyaasha madaxweyne Trump waxay isku qabteen intay goori goor tahay aanu shaqaalaheennana la baxno, safaaradeennana aan Soomaaliya ka raranno oo Nairobi ku laabanno. Arrintaa markii ugu dambeysay waxaa la yidhi waxaa la isla afgartay haddii safaaradda la qaado, maadaama waddamadan reer galbeedka ahu dee mataqaanaa kulligood waxay daba socdaan Maraykanka, haddii Maraykanku guuro kulligood way guurayaan. Taasi waxaa meesha New York Times articleka waa akhriyaan, waxaa ku qornayd haddii la xiro safaaradda waxay niyad jebinaysaa dowladda Soomaaliya, markayaan la xirin. Saasay kusoo gabagabeeyeen, laakiin waxaa u muuqata ilaa Mayba inay gudaha usoo gelayaan nimankan argagixisada ah. Dhanka kale Nairobi baa shirar ka socdaan. Beeshii caalamku Xamse waxay u aragtay nimaan waxba dhaqaajin karin, nin marxuuna, nin mataqaanaa laba islaamood kala qaban karin. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dee dalka Jabuuti madaxweyne ka ah iyo ninkan hadda African Unionka loo doortay iyo beeshii caalamku waxay doonayaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in la magacaabo, dowladda Soomaaliya hal sano loogu daro, teendhadii lagu laabto, Cabdiweli Gaasna uu dalka doorasho gaarsiiyo. Arrintaasaa hadda socota. Ninkanna markuu saa usoo laabto oo Laasacaanood uga soo laabtaba xilka waa laga qaadayaa. Midda aan ninkani aqoonsi ma u keeni karaa SSC? Maya.
Ma Laasacaanaa tagtaa xilka looga qaadaya?
Maya, dee ninkan beesha caalamka iyo mataqaanaa iyo haddii Ilaahay kuusoo madogeliya dee waa la arkaa. Xasanna waa lagu dhegan yahay, dalkiina waa la qabsan rabaa, ma garata, cadaadis baa saaran. Ee Laasacaanaa tagtay cidna kuma haysato, laakiin tan aa Laasacaanaa tagtay laftirkeeda Maraykanku wuxuu ku taliyay inuusan ninkaasi Laasacaanoo tegin oo dhanka Somaliland mataqaanaa waxaa loo waday ayaamahanba aqoonsi baa maaragtay baa loo dhiraandhirinayay. Laakiin hadda haddii Xamse tago hawshaas xoogaa dhaawac baa gaaraya. Waxaa kale oo mataqaanaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Wuxuu arkay bugcad ahaan inay ka istiraatiijisan tahay meeshaan Berbera, maaragtay, dekedaha Jabuuti. Dee dad ahaanna Somaliland baa dad badan, Maraykankiina Somaliland buu aad u xiisaynayaa. Ismaaciil Cumar Geele hadda toos buu usoo jeestay, seeftuu galka kala baxay. Arrimahaas aqoonsiga iyo waxaas waxay u badan tahay mataqaanaa inuu halakayn doono, dhibaato badan u geysanayo. Isku soo wada duub, ninkaasu SSC maamul uma aqoonsan karo, kama dhigi karo. Horay waa ninkii inta wax lagu soo brogaraamiye lahaa tolla ayayda hala joojiyo. Dee qof abuuranna maaha, waa iska qof marxuuna, xilkana waa laga qaadi rabaa, Cabdiweligaas baa lagu bedelayaa.
Dameero, dadku Dadku ma ogyihiin safarka Xamse inuusan hadda Xasan Sheekh Maxamuud riixayn oo Ismaaciil Cumar Geelle riixayaba safarka laftiisa?
Shirweyne. Waxaan baa iga dhex galay, maxay weydiisay Brown? Igu soo celiy.
Deer Laasacaano ee Xamse in cidda riixaysa is Xasan Sheekh Maxamuud ahayn oo Ismaaciil Cumar Geellaba yahay.
Ha.